Hadaad idin kaa go-an tahay inaad akhlaaq fiican tahay, ood karti badan tahay, oo aad qiyam insaan oo wanaagsan leedahay, ood kuwa ku dhaqanto adoon eegayn dadka kale sida yihiin, waan hubaa inay dadku ku jeclaadaan. Iska daa ka wax jeclaada, ka ugu weyn oo Ilaahay yaa ku jeclaanaya. Hadduu Ilahay ku jeclaadana, maxaad rabtaa bade? Wax kaloo rabtaa ma jiraa? Albaabada suurtagalkoo dhan baa lagu furaya, insaankoo dhan baa lagu gelinayaa qalbigiisa naxariis iyo jacayl. Albaabkaad istaagta waa lagu furay, waxa la waa hebel, soo dhawow. Sida aanan weligaa ku arkeen baad sarkaysaa, waa lagu sharfi meel kasta joogto. Laakiin waxay ku xidhan tahay inaanad waanwaan ka gelin waxyaabaha wanaagsan iyo akhlaaqda sarraysa, inaanad waanwaan ka gelin, inaanad dadka kula dhaqmin akhlaaqdooda. Hadduu xun yahay aanad u xumaan, hadduu beenaalay aanad been u sheegin, ya hadduu khidaaca yaqaano, lugooyada iyo dadka inuu dhabarka ka togiyo yaqaano, inaan saa ula dhaqmin. Laakiin siduu yahay inaanad qof kula dhaqmin, sidaa tahay akhlaaqdaada wanaagsan inaad iibgeysood kula dhaqanto, taasaad insaanka.